Xuseen Maxamed Bigife, waxaad ka mid tahay ciyaaryahanada waaweyn ee gobolka Togdheer. In badan baad ka soo ciyaartay gobolladii kala duwanaa ee ay ka qaybgeli jireen xulka gobolka Togdheer. Intii aad ku sugnayd gobolka Togdheer, waayahaagii kubadda cagta ma nooga warrami kartaa? Su-aasha ugu horeysan ku weydiinayaa, qof walba maraaxil buu soo maraa. Marxaladii kugu horeysay ee aad ka bilowday kubadda cagta ma noo sheegi kartaa?
Ciyaarista kubadda cagta waxaan ka bilaabay meel aad iyo aad u hooseysa. Serie C baan ka bilaabay, Serie B baan ku xigsiiyey, kooxda Iftin la yidhahdo ayaan u ciyaaray. Markii labaad waxaan u ciyaaray, aan ka tegey kooxda Iftin baan aaday. Iftin baan in badan u ciyaarayey. Heerka koowaad aan gudbay. Markaa waxaa yeedhay kooxda Caafi oo horyaalka gobolka ahayd. Taas ayaan u ciyaarayay muddo sanad iyo 6 bilooda. Markii dambe waayahay waxaan u dhaafay kooxda Bileyska aan weli haatan ka tirsanahay, taasna ilaa iyo haadda ayaan u ciyaaraa. Marka waayahaga ciyaareed ilaa Serie C ilaa Serie A, afartaa kooxood ayaan u soo ciyaaray.
Qof walba oo ciyaartooya waxa uu dhaliyaa goolal. Ma noo sheegi kartaa goolkii aad dhalisay kugu xamaasadda badnaa?
Goolkii aanan weligay ilaawin waxaan ka dhaliyey kooxda Mariniska Berbera, anoo u ciyaaraya horyaalka gobolka ee gobolka Togdheer Caafi. Ciyaartaasoo ku dhamaatay gool iyo gool. Goolkan anaa dhaliyey, goolkaas anaan ilaawi doonin.
Waxaad soo ciyaartay kooxo kala duwan. Ma noo sheegi kartaa kooxdii ugu fiicnayd ee aad xusto inuun aadna maruun aad istiraahdo waa kooxii ugu qaalisanaa intaad kubadda cagta ku jirtay?
Haa, kolley waxaan xusi karaa labadii kooxood iigu wanaagsanaa ee aan u ciyaaro. Koox kale iguma wanaagsaneen, laba kooxood baan u ciyaaray. Koox waa kooxda Caafi, kooxna waa kooxda Bileyska gobolka Togdheer. Labada kooxood iyo saaxiibaday iyo koojajkaygii Maxamed Yuusuf Kaahiye, Xasan Bootaan, Xuseen Cilmi Cateeye, ciyaartooyadii halkaa aan saaxiibada weyn inta badan aan soo wada ciyaarinay, mar walba waan xasuustaa. Labadaa naadi ayaa igu fiicnaa intaan kubadda cagta aan ciyaarayay.
Waxaa jira qof walba shakhsiyaad ka soo gacan qabta kubadda cagta. Ma noo sheegi kartaa, Xuseen, shakhsiyaadkii ku caawiyey markii aad yareed ilaa markii aad weyneyd intii aad ku sugnayd kubadda cagta?
Haa, wuu jiraa shakhsiyaad aad iyo aad iyo aad iila shaqeeyey aanan weligay ilaawi doonin. Waa saaxiibkay Cumar Salebaan Maxamed Cumar Gane. Anigoo Serie B ayuu soo gacan qabtay, si fiican iila shaqeeyey. Guulahan gaadhay ama heerarkan gaadhay isagaa macnihii iga soo gacan qabtay. Halkan waxaan ka xuseeya kale nin la yidhahdo Xuseen Cilmi Caateeye, isaguna macalinkayga ahaa. Halkan waxaan ka xuseeya kale nin la yidhahdo Xasan Bootaan Maxamed, oo isaguna macalinkayga ahaa. Waxaan kale halkan ka xuseeyaa Maxamed Yuusuf Kaahiye, isaguna macalinkayga ahaa. Marka Cumar Gane waa saaxiib aad iyo aad iyo aad igu qaaliya, mar walbana soo gacan qaban jiray, horumarkaygana in badan ka qayb qaatay.
Qof walba waqtiyada uu firaaqada leeyahay waxyaabo kala duwan buu qabtaa. Maalmaha aanad lahayn kubad ama waxyaabo ku bedela sportiska, ma noo sheegi kartaa waxyaabahaad qabato?
Su-aal fiican. Waxyaa mararkan faraaqada leeyahay waxaa ii bedela filmaanta Hindiga, weliba kuwa jacaylka. Ninka Shaarukh Khan baan taageeraa.
Xuseen, waxaad jeceshahay cuntooyin ku khaasa. Ma jiraan cuntooyin marnaba aad istiraahdo waa cuntooyin adiga shakhsiyadaada ku raaligeliya oo aad mar walba doorbido?
Haa, aad iyo aad way jiraan cuntooyinkaas mar walba inta badan aan cuno waa caanaha iyo hilibka geela. Cuntooyinkaas aniga aad u jecelahay.
Sidaynu wada ognahay, qof kastoo kubadda cagta ciyaaraa waxa uu leeyahay riyooyin. Xuseen, ma noo sheegi kartaa riyooyinkaagii kubadda cagta intaad ku sugnayd?
Haa, way jiraan riyooyin inta badan aan lahaa oo ii rumoobay, way jiraan. Inaan noqdo dee mar inaan ka tirsanaado dee xulka gobolka, aan ka tirsanaado koox mushahariya ka tirsanaado. Riyooyinkaasaa ii rumoobay, riyooyinkaasaan odhan karaa way ii rumoobeen.
Waxaynu ku sugannahay gobolkii Togdheer. Xuseen, wax ma nooga sheegi kartaa waayaha ama duruufaha hortaagan kubadda cagta gobolka Togdheer? Xuseen, sidoo kale maxay tahay fariinta aad u dirayso caawa dhalinyarada kugula sugan gobolkan, aad u tahay role modelka, in badanna ku daawan jirtay kuguna?
Haa, waxaan halkan u dirayaa fariin aad iyo aad u qaaliya. Anagu fursado badan oo hadda iyagoo haystaan anagu maanaan haysan. Hadda garoonka iyaga hadda roog baa loo dhigayaa, anagu maanaan haysan. Marka ka faa'iidaystaan leenahay. Istuwo fiicanna wuu joogaa, kooxyana hadda aad baa loo dhisay. Marka anagu fursadahaasoo badan maanaan heli jirin. Marka hadda fursad fiican baad haysataan, fursadda ka faa'iidaysta, isu soo saara,